إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. عباد الله، اتقوا الله تبارك وتعالى، واعلموا أن أجسامنا على النار لا تقوى، وتذكروا الموت والبلا لقرب المصير إلى الله جل وعلا، وتزودوا فإن خير الزاد التقوى. معاشر المسلمين، إن أحكام الشريعة بالغة في الكمال منتهاه وفي الحسن أعلاه، ومن أحسن من الله حكما لقوم يوقنون. وهذه الأحكام سواء منها القولية أم الفعلية لها تأثير على قلب العبد وجوارحه، وهذا التأثير التعبدي يختلف من شخص إلى آخر. ورضي الله تبارك وتعالى عن ابن مسعود القائل: إن الرجلين ليقومان في الصف جنبا إلى جنب، وما بين صلاتيهما كما بين المشرق والمغرب. وذلك يا رعاكم الله أنه كلما استشعر العبد قيمة العبادة واستشعر عظمة من يتعبد له، كان تأثيرها على قلبه وجوارحه أكثر وأبلغ. عباد الله، إن من العبادات التي نغفل عنها كثيرا بحكم الاعتياد عليها كل يوم مرات وكرات عبادة الوضوء، وهي شعيرة عظيمة من شعائر الإسلام، فيها من الجوانب التعبدية والعقدية والتربوية الشيء الكثير. أقول ما سمعتم وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين، فاستغفروه إنه كان غفارا. الحمد لله، والصلاة والسلام على خير خلق الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. عباد الله، اتقوا الله تبارك وتعالى، اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد، واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. إخواني في الله، waxay ku saabsan tahay khudbaddeennu cibaadaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo sharciyeeyey. Waxaa ku sugan xikmado aada iyo aada iyo aada u qiimo badan. Waxaa ku sugan cibaadaadkaas xikmado la yaab leh, qaarna aynu garan karno oo la inoo sheegay, qaarna ay qarsoon yihiin oo Ilaahay mooye cid kale aanay ogeyn. Cibaadaadkaas, walaalayaal, waa cibaadaad isu dheeli tiran oo dhammaystiran. Waman axsanu min Allahi xukmaa, oo yaa ka xukum wanaagsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Walaalayaal, cibaadaadku waxay ku kala qiimo bataan saamaynta qalbiga ay kaga tagaan iyo dareenka qofku uu dareemo marka uu cibaadaysanayo.
Waxaynu ka soo rarnay saxaabigii weynaa Cabdullaahi bnu Mascuud radia allahu canhu wa ardaah inuu tilmaamay laba qof oo isku xiga oo safka ku wada jira oo garabka isku haya ayaase labadooda salaadood waxaa u kala dhexeeya inta bari iyo galbeed u kala dhexeeya. Waxay ku kala qiimo bateen ama cibaadadaasi cibaadada kale waxay uga qiimo badnaatay raadka ay kaga tagtay qalbiga iyo dareenka ruuxu uu dareemayo marka uu cibaadaysanayo. Sida awgeed baa kelimaadka cajiibka culammada qaarkood ay itlaaqeen waxaa ka mid ah cibaadaatu ahli lghaflati caadaat. Dadka ahlulghaflada ah ee iska moogan cibaadaadka ay sameynayaan waa iska caado, waa wax uu iska caadaystayba oo qiimihii iyo saamayntii iyo ay ahayd qofku inuu qalbigiisa soo xaadirsiiyo cibaadada uu dareemo maba dareemayaanba. Wa caadaatu ahli lyaqadati cibaadaat. Dadka ahlulyaqada ee soo jeeda ee baraaruga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku arsaaqay, caadooyinka caadiga ay samaynayaan baaba cibaado ahba. Hurdada uu seexanayo ayaaba cibaado ahba, oo wuxuu u seexanayaa si uu Ilaahay subxana wa tacaala cibaadadiisa uu ugu waxa weeyaan ugu nasto, oo wuxuu wax u cunayaa oo u cabayaa inay kaalmo iyo sahay ay ugu noqoto Ilaahay dikrigiisa subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, waxaynu u yar dul istaagi doonnaa cibaado maalin walba aynu samayno oo haddana waxaa ku dhex duugan iyo sharcigeennu sida uga warramay ay tahay la yaab. Waa cibaadada weysada oo maalin walba qof kastaba intaas oo goor uu sameeyo, oo shanta salaadood oo keliya qofka hadduu u weysaysto ay tahay shan goor haddaanay ka badnaanba. Cibaadadaas, walaalayaal, waa shaciiro ka mida shacaa'irta waaweyn iyo cibaadaadka waaweyn ee sharcigeenu uu jideeyey. Bal waxyaalaha ku dhex duugan wax ka mid a dhowr qodob aynu dul istaagno. Kow, uga horrayn, weysada qofku marka uu weysaysanayo waxa uu xasuusnaanayaa in uu cidda uu u weysaysanayaa inay tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa ku sugan keliyeen Ilaahay la keliyeelayo, waxaa ku sugan weynayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala la weyneynayo. Weliba tawxiidku haddana wuu ku jiraayo, marka aad dhammayso waxaa la sharciyey inaad tidhaahdo ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluh. Idan cibaadada weysada cidda loo sameeya waa Ilaahay oo keliya subxaanahu wa tacaala. Farqi aad iyo aad weyn baa u kala dhaxeeya qof Ilaahay dartii u weysaysanaya oo siduu Ilaahay u weyneeyo u weysaysanaya iyo qof tusaale ahaan maalan qabri hebel ama weli hebel qabrigiisa inuu soo booqdo ama uu ka soo barakaysto qofka u weysaysanaya. Farqi weyn baa u kala dhexeeya. Oo qofkani waa qof muwaxid ah oo Ilaahay kali yeelay, kana Ilaahay buu cid kale uu la sima. Laba, waxaa kale oo ku sugan cibaadada weysada in uu qofku xasuusanayo xaaladihii ambiyadii iyo rasuulladii Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay uu soo diray ee horreysay. Oo rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam markuu weysaystay waxa uu yidhi xadiidka Cabdullahi bni Camr bn Alcaas, markuu nebigu weysadii dhammeeyey sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: haadaa wuduu'ii wa wuduu'u alanbiyaa'i min qablii. Weysadaydii waa sidan, ambiyadii iga horreysayna sidaas unbay u weysaysan jirtay. Idan waa cibaado mushtarak ah oo aynu wadaagno innaga iyo ambiyadii iyo ummadihii horeba. Saddex, waxaa kale oo ku sugan weysada marka aynu weysaysanayno athabaat cala altawxiid, oo markii dhoweed aynu tilmaannay, oo marka qofku uu dhammaysto inuu dikrigaas uu akhriyo. Xadiidka ku jira Saxiix Muslimka min xadiidi Cumar bn Alkhadaab radia allahu canhu ardaah, nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uhi: qof kasta oo weysaysto idinka idinka mida oo marka uu weysada dhammeeyo yidhaahda ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluhu, nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay sideedda albaab ee jannada kuu doonabaa la yidhaahdaa aakhira ka gal. Weysadu waxaa laga yaabaa inay kaa qaadato waqti aad iyo aad u yar, 3 daqiiqa laga yaaba inay kaa qaadato. 3 daqiiqo baad waxaad ku shaqaysanaysaa camal aad iyo aad u wanaagsan oo sideedda albaab ee jannada inta aakhira lagu furo lagugu odhanayo kaa doonto ka gal. Waxaa kaloo ku sugan, walaalayaal, afar, weysada jacayl Ilaahay subxaanahu wa tacaala Rabbi uu jeclaanaya addoonkiisa. Oo marka qofku u weysaysto, waxaa soo aroortay in dunuubtu qofka ay ka meedhmayso. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay marka qofku wejiga uu meedho, uu luqluqdo ee uu sandaarsado, dembi kasta oo wejigiisa ama indhihiisu ay eegeen ama shay kasta oo dembi oo xaaraan ah oo san ama af ka dhaca, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga meedho weysada, oo dhibcaha ugu dambeeya ee biyaha ee tiftifleh ayay raacaysaa waxa weeyaan dembiga. Waxaa kaloo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay gacanta markuu qofku meedhayo, waxa weeyaan meedhistaa uu meedhayo ee biyuhu ay ka da'ayaan dunuubtii oo da'aysa inay tahay. Gacanta bidix baa la mida, madaxa la masaxayaa la mida, lugaha ayaa la mida. Sidaa awgeed baa culammadu waxay idhaahdeen laa yustaxabbu, lama jeclaysanayo qofku biyaha weysada inuu qofku iska tirtiro. Xadiidkii Maymuunana waatay ku soo aroortay markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu qubaystay in tuwaal nebiga ay u geysay calayhi salaatu wasalaam, si nebigu biyaha meedhashada nebigu calayhi salaatu wasalaam uu isaga khafiifiyo. Nebigu u diiday calayhi salaatu wasalaam. Culammadu waxay kala baxeen cibaadada ama weyse ha noqoto ama maydhasho cibaado ah ha noqotee inay sunno tahay in qofku aanu iska tirtirin waxa weeyaan biyaha ku yaalla. Biyahaasi maadaama ay tahay raad cibaado, qofku inuu isu reebo oo isu daayo ayaa fiican oo u ajar badan. Waxaa kaloo ka mida, walaalayaal, waxyaalaha ku sugan weysada, qofku waxa uu xasuusanayaa bacigii iyo isa soo saarkii iyo aakhiro marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala lala kulmaayo. Nabigeenna sala allahu calayh wasalam markii la weydiiyey ee lagu yidhi dadku aakhiro waa fara badan yihiin, rasuulka Ilaahay ow, ummadaada maxaad ku garan doontaa? Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, ummadayda waxaan ku soocan doonaa weyso. Xubnihii ay ka weysaysanayeen baa nuuri doona oo iftiimi doona. Ina ummatii yudcawna yowma alqiyaamati guran muxajaliina min athari alwudu, iyagoo iftiimayo nuuraya. Sidaa awgeed weysada innaga iyo ummadihii hore waynu wadaagnaa, laakiin in xubnuhu ay iftiimaan oo ay nuuraan ummadda Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam ayaa la gaar ah. Waxaa kale oo ku sugan, walaalayaal, weysada waa qodobka lixaad, ilaalinta la ilaalinayo waa daliil iyo astaan bay u tahay iimaanka qofka. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay istaqiimuu walan tuxsuu, toosnaada mana koobaysaan ajarka istiqaamada iyo toosnaantu ay leedahay. Waclamuu ana khayra acmaalikum asalaa, wax aad qabataanna salaad baa ugu khayr badan. Walaa yuxaafidu cala alwuduu'i ilaa mu'min, qof mu'mina mooyaane qof kalena weysada ma dhowrto. Weysada inaad dhowrato oo aad ilaashato oo markastoo ay kaa jabto aad jadiidisaa waxay daliil u tahay waxa weye iimaanka qofka. Waxaynu kusoo gabagabaynaynaa meelo haddaba waxaa jira weysadu ay tahay laga maarmaan. Weysadu marmarka qaar waxay noqotaa waajib, mararka qaarna waxay noqotaa sunne. Meelaha ay waajibka noqoto waxaa ka mid a salaadaha marka la tukanayo waa waajib. Waxaa ka mid a qofku markuu dawaafayo xaj ama cumro ama dawaaf iska caadiya Kacbada uu ku dawaafayo waa waajib qofku inuu weysaysto. Waxaa ka mid a taabashada musxafka, Qur-aanka in la taabto, iyaduna waa laga maarmaan. Qofku Qur-aanka wuu akhriyi karaa isagoo bilaa weyse ah, laakiin taabashada musxafku waxay u baahan tahay weyso. Haddaba waxaa jira ilaa lix meelood oo sunno ah in loo weysaysto. Kow, waxaa sunno ah in loo weysaysto mar kasta oo qofku dikri ama adkaar uu akhriyayo, Ilaahay uu xusaayo, waxaa sunnaha qofku inuu weysaysto. Nin baa nabigeena calayhi salaatu wasalaam salaamay, nebigu salaantii kama qaadin, wuu weysaystay. Markuu nabigu weysaystay calayhi salaatu wasalaam kabacdi ayuu ka qaaday ninka salaanta. Markaasaa rasuulku waxa uu yidhi innii karihtu an adkura Allaha calaa gayri tahaara, waxaan dhibsaday anigoo aan daahir ahayn inaan Ilaahay subxaana wa tacaala xuso. Markaa nebigu waa weysaystay calayhi salaatu wasalaam. Marka waajib ma aha markaad Qur-aan akhriyayso adoo aan musxafka taabanaynin inaad weysaysataa, waajib ma aha. Maalan adkaaru sabaaxi walmasaa markaad la imanayso in aad waxa weeyaan weysaysataa waajib ma aha, laakiin way fiicanta, waa wax aad iyo aad u wanaagsan. Waxaa kaloo dikriga soo gudagelaya cilmiga. Marka qofkii ardayga ahaa cilmiga uu baranayo ama sheekhii cilmiga dhigayey, mid walba waxaa sunno u ah oo u fiican inaanu cilmigaa dhigan ama aanu dhigin isagoo weyse qaba mooyaane. Sida awgeed ba waxaa laga sheegaa imaamkii weynaa ee Shams ala'ima Asarakhsi raximah allahu tacaala, min culamaa'i alxanafiya, culimada waaweyn ee axnaafta ka mid ah, in waxa weeyaan mar kasta oo cilmiga uu muraajaceynayo ama uu darsayo ama uu akhrisanayo inuu weyse qaadan jiray. Ilaa la sheegay habeen habeenada ka mid oo shiikhu uu xanuunsanayey.
Oo waxa weeyaan mar walba waxa weeyaan shiikha calooshu ay xanuunaysay oo mar walba u baahanayay inuu waxa weeyaan yacni weysadu ay ka jabto, inuu mar walba soo weysaysanaya. Haddana ilaa la sheegay hal habeen 17 goor weysadiisa inuu jadiidsaday, oo marba markay ka jabto haddana uu jadiidiyo, marba markay ka jabto haddana uu jadiidiyo, isagoo cilmiga ixtiraamaya oo qiimeynaya. Sida awgeed baa wuxuu odhanayaa Zarnuuji Tacliim Almutacalimka: liana alwuduu'a nuurun waalcilma nuurun. Cilmiguna waa nuur, weysaduna waa nuur. Labada nuurna hadday ishelaan, nuurka ayaa kordhaya oo badanaya. Laba, meelaha lagu weysaysanaya waxaa ka mid ah qofku marka uu sii seexanayo, waxaa sunno ah intaanu seexan ka hor inuu weysaysto. Ajar aad iyo aad weyna nabigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo qofka isagoo tahaaro qaba seexda, isagoo weyse qaba seexda, oo adkaarta ku seexda, isma rogo ilaa malag baa Ilaahay duldhigaa subxaana wa tacaala uu duceeya intaa uu hurdaba. Saddex, waxaa kale oo sunnaa meelaha la weysaysanayo, haddii qofku uu janaaboobo oo janaaba ay ku timaado, ama xagga reerkiisa ah kaga timaado, ama maalan inuu qofku seexday oo kale uu ixtilaamay, janaaba haddii qofka ay ka timaado oo hadhow au u baahdo isagoo aan meedhan inuu ama wax cuno ama uu wax cabbo ama uu galmo kale uu sameeyo, saddexda waxaa sunnaa qofku intaanu samayn karo inuu weysaysto. Oo qofkii janaabada qabay hadduu doono inuu wax cuno, waxaa sunno ah inuu weysaysto. Hadduu doono inuu waxa weeyaan wax cabbo, waxaa sunno ah inuu weysaysto. Hadduu doono inuu jimaaci ama galmadii mar labaad uu ku noqdo, waxaa sunnaa inuu weysaysto. Hadduu doono inuu seexdana, iyadana waxaa sunnaa inuu weysaysto. Rasuulkeenana calayhi salaatu wasalaam may dhicin waxa weeyaan isagoo nebigu janaaboobay calayhi salaatu wasalaam, waxa weeyaan maydhasho la'aan iyo weyse la'aan nebigu inuu ku seexday may dhicin. Ama nebigu waa sii meedhan jiray oo janaabadu nebigu iska meedhi jiray calayhi salaatu wasalaam, ama nebigu waa weyse qaadan jiray calayhi salaatu wasalaam. Afar, meesha afraada ay sunnada tahay in la weysaysto, ama meesha shanaad ee sunnada ay tahay in la weysaystaa, waxay tahay qofku marka uu meedhanayo, meedhashadaasi ama mid sunna a noqoto ama mid farala a noqoto, weyse in laga hormariyo ayaa sunno ah. Weyse in laga hormariyo ayaa sunno ah. Waxaa kaloo iyadana meelaha booska shanaad ee ay sunnada tahay weysadu, adigoo iska weyse qaba oo salaadii hore ee maalan tusaale ahaan duhurkii oo kale ku tukaday weyso, oo weysadii aanay kaa jabin, casarkii uu soo galo, inaad jadiidisaa waa kuu sunne, waa fiicanta. Oo adigoo weyse qaba inaad tajdiid ku samayso waa fiicanta, waana shay wanaagsan. Tajdiid ulwuduu baana la yidhahdaa. Booska lixaad ee ugu dambeeya, mar kasta oo weysadu ay kaa jabto, adigoo aan salaadba tukanayninba, inaad iska weysaysato oo aad weyse qaadataa, iyaduna waa sunne, waa wax aad iyo aad u fiican. Waayo xadiiskii nabiga aynu tilmaamayna calayhi salaatu wasalaam, weysada ma dhowrto, ma ilaashto qof mu'mina mooyaane. Walaalayaal, cibaadada noocaas waa cibaado aad iyo aad u fadli badan. Waxyaalaha kale nabigu uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah maalan ama axaadiistu ay ku soo aroortay, qofka cadhaysan oo kale marka uu cadhoodo, shaydaan baa qofka waxa weeye ka cadhaysiiya. Qofku hadduu weysaysto, in waxa weeyaan cadhadii ay ka baaba'ayso. Waxaa kaloo looga qiyaas qaadanaya macaasida kale iyo dunuubta kale. Shaydaanku marka dembiga uu ku qurxiyo, haddaad soo weysaysato, bixamdi illaahi caza wajal, Ilahay waa kaa kaxeenaya waxa weeye sharkiisii iyo waswaaskiisii. In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayh wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim, wbarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim inaka xamiidu majiid. Allahuma ansur ikhwanana almuslimiina almustadcafiina fi kuli makan برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم اسقنا، اللهم اسقنا، اللهم اسقنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. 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 اللهم اسقنا غيثا مغيثا مريئا مريعا نافعا غير ضار. اللهم اسقنا غيثا عاجلا غير آجل. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا يا ذا الجلال والإكرام. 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 اللهم سقيا رحمة لا سقيا عذاب. اللهم سقيا رحمة لا سقيا عذاب. اللهم سقيا رحمة لا سقيا عذاب.
اللهم اسقنا الغيث يا رب العالمين. اللهم اسقنا الغيث يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. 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 اللهم رحماك يا ربنا، اللهم رحماك يا ربنا. اللهم ارحمنا برحمتك الواسعة العظيمة التي وسعت كل شيء. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، واغفر لنا إنك أنت الغفور الرحيم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وأقم الصلاة.